Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dabagalka Wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada Universal TV. Magaciigu waa Cali Nuur Salaad. Qodobada aad caawa barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaantay heshiiskii labada gole ee Somaliland ay ansixiyeen xerada ciidan loogu ogolaanayay in dowladda Imaaraadku ay ka samaysato magaalada Berbera. Xukuumadda golaha wasiirada xukuumadda wakhtigeedu uu dhammaadayna waxa ay maanta ka doodeen miisaaniyadda sanadka 2017 ay dowladda Soomaaliya ku shaqayn doonto. Waxaynu barnaamijka isku weydiin doonaa madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya ma ka warqabaa miisaaniyaddan, sideese ay tahay sharciyadeeda? Waxaa marti inoo ah hanti dhowrka qaranka oo aynu su-aale ka weydiin doono isla arrinkaasi. Abaaraha ba-an ee ku dhuftay qeybo ka mid ah dalkeena Soomaaliyana waxaynu dib u milicsan doonaa xaaladda abaareed ee uu marayo dalka. Iyana waxaa marti inoo noqon doona qaar ka mid ah xubnaha guddiga qaran ee gurmadka iyo gargaarka abaaraha. Waxaynu isweydiin doonaa lacagihii ay guddigan ururiyeen maxaa ku dhegan, sababta ay u gaari la'yihiin dadkii loo ururiyeyna waa maxay? Aynu ku bilownay hanti dhowrka guud ee qaranka Doctor Nuur Faarax Jimcaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sharci darro iyo musuq maasuqba ku tilmaamay heshiis ay labada gole ee Somaliland ansixiyeen oo ay dowladda Somaliland la gashay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayaa in muddo 25 sano ah laga kireeyo xero ciidan oo ay dowladda Imaaraadku ku samaysanayso gegida diyaaradaha magaalada Berbera. Heshiiskan oo muran badan dhaliyey ayaa sidoo kale dadkii ka soo horjeestay waxaa ka mid ahaa axsaabta mucaaradka ah oo uu ugu horeeyo xisbiga Wadani. Hanti dhowrka qaranka ayaa sidoo kale waxa uu farta ku fiiqay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowladdii xilligeedu uu sii dhammaanayay, in ay ku lug lahaayeen arrinkan. Waxa uu sheegay in arrinkan uu wax uu dhibaato u geysanayo qarannimada Soomaaliya. Hanti dhowrka oo shirkiisa jaraa'id arrinkan ku faahfaahiyeyna waxaa ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay heshiiska la sheegay in military base oo Imaaraadku leeyahay lagu siinayo dekedda Berbera. Arrintaasi waxa weeye waxay deegaanka ama muxuaha mandaqada ay ku keenaysaa culays, culayskaas oo qeyb ka ah nabadgelyo la'aan iyo xasarad iyo tii dhaqan dhaqaale, sababtoo ah tusaale ahaan meesha ugu hooseysa reer Saaxil dhibka soo gaaraya waxay tahay meeshaasi ma noqon doonto, waxay noqon doontaa meel military man wax kale ka caagan. Dadkii ka shaqaysan jiray oo maalinlaha alyoomka ka heli jiray dhib baa ka soo gaaraya. Guud ahaan reer Somaliland dhib baa soo gaaraya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto dhib baa soo gaaraya. Xaalad abuur iyo xasaradna uma baahna mandaqadu. Waxa weeye shalay waxay ahayd DP World, maanta waxa weeye waa military base. Waxaan halkan rabnaa shirkan jaraa'id inagoo ka faa'iidaysanayna in aan u jeedino eedeyn iyo in ay ka waantowdo dowladda Imaaraadku kala qaybinta, kala qoqobka iyo xasarad oogista ay ku wado geyiga Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan Berbera. Hadda waxa weye waa markii labaad oo heshiis gacan kurimis ah oo hoteelada Imaaraadka dad shakhsiyaada ama dowladda federaalka ka mid ah ama dowlad goboleedka maamulka Somaliland ka mid ah ay hadba heshiis la soo seexanayso, heshiiskii oo mar walba qabyo qoraal ah oo aan dadka la wada tusayn. Heshiisku hadduu xalaal yahay, ma aha heshiiskii oo dhammaystiran la publish gareeyo oo dadka la tuso ay qusayso. Maxaa buuq iyo qaylo iyo sawaxan loo sameynaya? Maxaa keenay in ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba muxuu ahaa dhib iyo xasarad intay ku filan way soo heshay, hantideeda maguurtada ah iyo dhaqaalaheeda in la cuuriyaamiyo?
Imaaraadku si ay dhaqaalahooda u kobco ayay waxay sameynayaan dhaqaale ahaan cuuryaaminayaan ummaddii Soomaaliyeed oo leh dekado iyo airboorro ballaaran. Waxaa cajiib ah in dowladdii aanu saaxiibka ahayn ay Soomaaliya dhib ku hayso Imaaraadku. Waxaan doonaynaa inay ka waantoodo heshiisyadan gacan kurimiskaana ay ka dayso oy mar walba duulaanka qaawan Soomaaliya kusoo qaadayso. Habka dhaqan dhaqaale muwaafaqsana, habka dhaqan dhaqaale waxaysan u waafaqsaneen oo corrupted u yahay heshiiskan. Heshiiskan looma beratamin, heshiiskan procurement laguma samayn, heshiiskan procurement life cycle ma marin. Wax allaale iyo waxa heshiiskan ku qotomaahay sharci maaha, transparency maaha, cid accountable u ahni ma jirto. Mar waxa weeye laba ruux oo federaalka ka tirsan baa lagula shirayaa Dubay, waxaa la leeyahay heshiis baanu la gallay dekedda Berberaha. Haddana laba saddex ruux ah waxaa lagu shirinayaa Imaaraadka, waxaa la leeyahay dekedda Berberaha kala shiray. Reer Saaxil, reer Somaliland iyo Soomaali guud ahaan waxay arrintan ku keenaysaa caqabad hab dhaqan dhaqaale, iyagoon laga eegayn cost benefit analysis. Maxaa dadka iyo dalka dan u ah? Maxaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dan u ah? Maxaa gaar ahaan reer Saaxil dan u ah? Iyadoon laga eegayn baa laba saddex ruux heshiis dadban oo qabyo ah oo mar walbaaba afar lix page ah oo laga soo reebay warqadihii la saxiixday iyo muxuu ahaa letterheadkii baad arkaysaa la wareejinayo, la circulate gareynayo. Khaa'inad iyo musuq maasuq baa ku jira. Dowladda Imaaraadkana inay ka waantoodo qaladka qaawan ee ummadda Soomaaliyeed kula kacayso. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto way ka foojigan tahay qaladaadka qaawan ee Imaaraadku ay samaynayaan. Imaaraadku waa inay ka waantoobaan dhaqankan guracan ee ay samaynayaan. Waxaan kaga astikoonaynaa Jaamacadda Carabta iyo UN-ta in Imaaraadku violation uu ku sameynayo oo waddamadii deriska ahaa oo bahwadaagta ahaa oo ama bad iyo deegaan wadaagay samaynaya. Waxaa kaloon anoo ka faa'iidaysanaya shirkan jaraa'id aan ka hadlayaa waxa weeye duulistii hawada Soomaaliyeed. Laba raadiye kambiniye haysta ayaa waxay ku haystaan duulistii hawada Soomaaliyeed ee Kenya, Nairobi. Waa ayaan daro. Hay'adaha ku shaqada leh inay nagala shaqeeyaan sidii hawadii Soomaaliyeed dib loogu soo celin lahaa. Hadda shirkad, maxaa la yidhahdaa, Indiya ah baa codsatay in ayada contractiga Kenya lagu haysto oo hawadii Soomaaliyeed qayb laga siiyo. Shirkadihii iskaama iyo hay'adihii ay qusaysay meeye? May ka hadlaan? Waxaan doonaynaa, innagoo ilaalinaynaa qarannimadii Soomaaliyeed, innagoo ilaalinaynaa hantidii maguurtada hay'adii Soomaaliyeed, in ku-tagrifalka iyo musuq maasuqa baahsan ee hawadii iyo badihii Soomaaliyeed lagu hayo hay'adihii ay qusaysay ay iska kaashadaan oo ina garab istaagaan baan codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna baaqaan ujeedayna waxa weeye dhulkiinnii iyo badihiinnii iyo hawadiinnii duulaan baa lagu yahay. Iskaashi iyo wax wada qabsi iyo wadajir baana lagu difaaci karaa. Fadlan cid alle cidday qusaysaa nala soo xidhiidho, aanu arrintaa ka dagaallo. Asalaamu calaykum.
Hanti hore waxaa jira heshiiskaas, waxaa leeyahay waxaa lug ku leeyahay dowladda waqtigeeda dhammaaday. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Lug bay ku leedahay, mana sii balballaarinayo. Dowladdii waqtigeedu hadda dhammaaday madaxdeedii baa lug ku leh.
Dowladda Imaaraadka ma kala hadashan arrimaha?
Dowladda Imaaraadka anigu qoraal waxaan u qoray arrintii hore oo DP World uu lahaa waxaan kula wareegayaa dekedda Berbera. Saaxil waa markii labaadoo lagu duulayo. Somaliland madaxda joogtaay hadday Somaliland shacabkeeda ay u turayso heshiisyadan gacan kurimiska ah oo qabyada ah oo musuq maasuq ah, ummadooda in ay u hoosaasiyaan in dhaqaalaheedii iyo shaqola'aanta baahsan iyo dhibaatada baahsan shirkadaha ku wada ee ay la soo gelayaan heshiisyada qabyada ah inay ka daayaan weeye. Maanta waxaa ummadda ugu dhib badanaya heshiiskan reer Saaxil baa ugu dhib badanaya.
Sidaad ogtahay, shalay xildhibaano ayaa lagu dhibaateeyey arrintaa ka dooda. Maxaa u jeedin lahaa dadka Somaliland?
Waa hagaag daawadayaal, arrinka ku saabsan Arrinta Berbera wax badan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ay warbaahinta si xoog leh ugu jirtay, balse arrinka ku cusub shirka jaraa'id ee hanti dhowrka maanta uu qabtay ayaa ah arrinka ku saabsan hawada, oo iyana ay soo ifbaxayaan in la doonayo in maamulka hawada Soomaaliya lagu wareejiyo dalal kale halkii la doonayay in lagu soo wareejiyo magaalada Muqdisho oo halkaasi laga xukumo. Hanti dhowrka guud ee qaranka Doctor Nuur Faarax Jimcaale iminka ayuu stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho si toosa ugu sugan yahay. Kusoo dhawow barnaamijka Dabagalka Wararka. Arrinkan ku saabsan hawada, sidaan ka warqabno, haddii ay badda ahaan lahayd waa la yaqaanaa cidda damacsan, haddii ay ahaan lahayd dhulka sida Berbera oo kale, heshiis cadoo muuqda waa iyana waa la ogyahay dowladda lala galayo. Badda waa kuwa dowladaha damacsan ee doonaya in maamulkeeda lagu wareejiyo?
Badda wadamo badan baa danaynaya. Hadda anigu xogta aan hayo, dowladda Etoobiya waxay gadatay saddex markab, oo saddex markab ayay gadatay, badna ma laha. Taasi waxay ka dhigan tahay waxa weeye badda Soomaaliya ayaan isticmaalaya wey. Tan ugu soo dhowtan Jabuuti noqonaysaa. Marka waxa weeye wadamo badan, waad ogtahay heshiiskii iyo xuduud beenaadkii Kenya iyo Soomaaliya udhexeeyey, doodii ay dhalisay waad ogtahay, oo ummadda Soomaaliyeed way ka dheragsan tahay. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed maadaama civil war iyo dhibaatooyin kale ay ragaadiyeen, baa wadamo badan ay isha kusoo godayaan oo isleeyihiin bal ka faa'iidaysta khayraadkan dihan oo aan wax la jooga la arag, wax la jooga aan la arag. Sababtaan saa uleeyahay waxa weeye, hadda haddii aad gasho website-ka imo.com haddaad gasho ama .org oo International Marine Organization, wadamada qaar waxa musawac baa u waardiyeynaya. Waxa weeye 24 hours waa loo jeedaa markabka soo gelaya, ka baxaya, wax walbaa loo jeedaa. Innaga areada iyadu waa mugdi, waa mugdi weeye. Hay-adihii ku shaqada lahaa oo qaarkood magacyaal u yihiin ayay tahay in ay la xiriiraan hay-adaha badaha adduunka ka caawiya waddamada sida iyadoo kale ah. Innaga haddii aan weydiisano muxuu ahaa mishinadii lagu ilaalin lahaa badaha, waxa weeye waa nala ka caawinaya, tababara nala siinaya. Marka cid u taagan ma jirto. Waxaa jira si dhinaca kale dad u taagan ama hay-ado ama waddamo u taagan siday ku boobi lahaayeen meeshii inagu, maadaama inagu aan dayacnay.
Tan hawada haddii aynu usoo laabano, waa kuwee dowladaha la doonayo in maamulka hawada Soomaaliya loo raro halkii Soomaaliya loo soo wareejin lahaa?
Sida ummadda Soomaaliyeed inta badan ay ka warhayaan, hawada Soomaaliya waxaa lagu haystay Kenya, Nairobi baa lagu haystay, shirkado iyo shaksiyaad baa ku haystay. Waxa ayaan darro ah laba raadiye oo midka ugu badan 90,000 yahay in hawadii dhammayd oo Soomaaliya lagu haysto oo lagu kontroolo. Waa ayaan darro weeye, waa nasiib darro. Xilligan qarnigan la joogo, waktigan la joogo, aqoontii iyo aragtidii waa la hayaa. Ummaddii Soomaaliyeed baa waxaa la rabaa inay hantidooda iyo qayimkooda sharafeed la soo noqdaan. Meeshii taasi dhici lahayd baa shirar dhowr al waxaa laga galay Montreal baa laga galay. Shirarkii waxay noqdeen shirar magac ku yaal ah. Sababta aan magac ku yaal u leeyahana waxa weeye wax tangible ah oo ka soo baxay iyo hawadii oo nagu soo wareegtay ma jirto. Meeshii hawada nalagu soo wareejin lahaa waxaa dhowrkii biloodoo hore oo hadda lasoo dhaafay, sanadkan hadda naga tegey, la hadal hayey in shirkad Indiya joogta ay tiraahdo hawada Soomaaliya annaga controleyna, xaqa naloo siiyo. Meeshii annaga dowladdayada iyo dadka iyaga gacanta ku hayaa ay ka doodi lahaayeen baa waxaad arkaysaa in loo gacan haatinayo oo aan noqonay ilo dhaqaale, ilo dhaqaale. Marka meeshii sovereignty baa ka baxaya.
Arrinkan maanta aad ka hadashay, Somaliland iyo Imaaraadka, arrinkan ku saabsan hadda aad soo hadal qaaday hawada, ma la wadaagtay maamulka cusub ama madaxweynaha cusub ee la doortay, mise waa weli arrin xafiiskaaga iyo warbaahinta ku eg?
Arrintaasi waxa weeye.
Maamulka cusub oo madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la shaqeynaya, waan dad baan wada xiriiray, kala hadlay. Anigana waxa weeye qayimkaygii iyo mas-uuliyaddeydii qaranka aan u dhaartay weeye in aan ilaaliyo hantida qaranka, madaxweynahana aan report ka siiyo. Madaxweynaha haddii ilaa yihahdo biraan report ka siinayaa. Waa arrin waxa weeye guracan weeye, waa qalad. Markab baa jira kalluumaysi oo si illegal ah oo sharci darraa uga kalluumaysanaya badaha Soomaaliya, oo aan dacwad sidaan ugu waday lagu ganaaxay Mombasa. Marka waxaan u baahnahay garab baan u baahnahay si aan u ilaaliyo hantidii qaranka bad iyo beriba.
Arrinka dekedda ee Berbera waxaa ku lug leh, sida maanta aad sheegtay, mas-uuliyiin dowladdii hore xilligeeda dhammaatay ku jiray. Miyuusan u ekaan karin mid sharci ah oo laba dowladood oo la aqoonsan yahay ay galeen, haddiiba dowladda federaalku ay ku lug lahayd?
Ku lug lahaanshaha waxa weeye sida sharcigu uu yahay ama nidaamku uu yahay, markii heshiis dibadda lagu soo galo, golaha wasiirada la keeno, golaha wasiirada la mariyo oo laga baasgareeyo, kadibna haddii loo baahdo golaha shacabka loo gudbiyo weeye sida sharciga ah. Anigu haddaan inta meel tago sharci aan idhaahdo meeshan aan heshiis baan soo galay oonan nidaamkii dowligaa kula soo noqon, waxa weeye heshiiskaas wuxuu noqonayaa heshiis laba shaksi ama shaksi iyo hay'ad ka dhexeey noqonaysa. Si bulletin officialaha dowladda uu u galo, si uu u dhaqan galo oo sharci u noqdo oo rubber stampkii dowladda uu u noqdo, si muxuu ahaa uu nidaamkii dowliga ahaa oo la yaqiinay waa inuu maraa. Waa in laga eegaa danta ummadda iyo danta dalka, in laga eegaa, laga dooda, golaha wasiire la geeyaa, loo gacan haatiya, haddii loo baahdo la baasgareeya, haddii kalena dib loo celiya. Taasi ma dhicin. Taa maar haddayna dhicin, waxa weeye heshiiska anigu gacan rumis iyo mid guracan baan u arkaa.
Hanti dhowrkii qaranka tahay, Doctor Nuur, waxaad xaq u leedahay adigoo xeer ilaalinta kaashanaya, haddii mas-uuliyiin xilku ka dhammaaday lagu tuhmo qaladaad sidaan oo kale ah, inaad safarada ka xayirto, inaad la xisaabtantaan. Waa maxay sababta kalifaysa in aad shaacinta magacyadooda in xitaa aad qarisaan?
Horta sharci baa jira oo heer caalami ah. Marka qof ama shaksi ama hay'ad haddii baaris ama investigation uu ku socdo, ilaa investigationku soo dhammaado in aan la magac dhibin. Anigu warqad baan dhigay airportka, dood baa laga keenay. Prime minister ku-xigeenkii dowladdii hore Maxamed Cumar Carte iyo wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ayaa dood ka keenay. Waa ayaan daro. Anigu waxaan aaminsanahay in isla xisaabtan dhabihii waddanka ka dhaco, in bayaanin dhabihii waddanka ka dhaco, transparency, accountability loo baahan yahay. Laakiin in shaksi yidhaahdo xasanadii qofka ayaa lagu xadgudbayaa haddii airportka warqad la dhigo, xasanadda iyo danta iyo danta dalka iyo danta ummadda tee horreeya? Xasanadda waa chicken and egg weeye, tee horreeya? Marka qof baa wuxuu ku leeyahay xasanadiida lagu xadgudbay haddii warqad airportka layga dhigo. Waa ayaan darro weeye, waa nasiib darro weeye. Dad runtii anigu danta ay ka leeyihiin aanan garanayn baana warqadda dood ka keenay, waana dadka hadda aan magac dhabay. Waxaana loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed u bayaaninaya inay igala shaqeeyaan isla xisaabtan dhab ah iyo bayaanin dhab ah in la helo. Good governance-ga imaanaya marka. Haddii kale nin walbaaba waxa jeebkiisa ku jiro la dhaqaaqaya. Tan aan ka dagaalaya oo keentay inaan warqad airport ka dhigo taas weeye. Prime minister ku-xigeenkii dowladdii hore Maxamed Cumar Carte dood ka keenay, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Farmaajo ayaa, maxaa leedahay, Maxamed Fargeeto ayaa ka keenay. Waa dhibaato weeye, waa dhibaato weeye.
Waa mahadsan tahay, Doctor Nuur. Dib ayaynu ugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad nala sii joogto, mowduuc kale oo isla maaliyadda ku saabsan ayaynu falanqeyn doonaa. Wagaag daawadayaal, waxaa maanta shir deg deg ah oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada xukuumaddii xilligeedu uu dhammaaday ay uga doodeen ansixinta miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ay yeelanayso sanadka 2017 oo 2 bilood ay durbaba sii dhammaanayso. Miisaaniyaddan ayay ahayd in la ansixiyo sanadka bilowgiisa si ay mid dhaqangala u noqoto, balse xaaladda uu dalka ku jiray ee doorasho iyo baarlamaan la'aanta ama baarlamaanka oo xilligaasi aan u diyaarsanayn ayaa sabab u noqotay in miisaaniyaddaasi la ansixin waayo, islamarkaana kulamadu ay dhici waayaan. Balse su'aasha ka soo baxday arrinkan ayaa ah.
Sidee ayay dowladda cusub ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu shaqayn doontaa miisaaniyad aanayba ka warqabin oo la ansixiyey, iyada oo madaxweynuhuna uu xaadir yahay? Dowladda Soomaaliya ayaa iminka waxay ku shaqaysaa sharci u ogolaanaya 3da bilood ee ugu horeysa oo ilaa bisha Maarso ku eg in ay miisaaniyadda kumeel gaar ah ay sii isticmaasho. Shirka gaarka ah, shirka degdega ah ee maanta golahan ay qabteen ayaa waxaa lagu soo bandhigay miisaaniyad ka hooseysa miisaaniyaddii sanadkii 2016, taa oo iyana su'aalo kala hordhigi doonta. 201 milyan oo dollar ayaa lagu odorosay miisaaniyadda ay dowladda Soomaaliya isticmaali doonto sanadkan 2017. Arrimahaas iyo sida ay sharci u yihiin antidhowrka ayaa nala sii joogi doona, balse markii arrinkaas uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Fargeeti.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo bisha ay tahay 14 bisha Febraayo 2017-ka, waxaa shir aan caadi aan isugu yimid golaha wasiirada, waxaana looga arrinsanayay laba qodob oo maaliyadeed oo kala ah ansixinta miisaaniyadda 2017 iyo ansixinta xisaab xirka 2015. Saa la socotaan, waddanka maalmahan dambe ama bilooyinkii lasoo dhaafay wuxuu ku jiray xaalad kala guur ah, iyadoo doorashooyinka waddanka ka socdeen, doorashooyinkaasoo hadda dhowaan lasoo gebagabeeyey. Taas waxay saameyn ku yeelatay qaabkii maaragtay miisaaniyadda loo ansixin lahaa oo la rabay sanadka dhammaadkiis in la ansixiyo, goortaasoo kusoo aaday waqtigii doorashada loo kala dareeray oo qabsoomi waayeen shirarkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada iyo kan golaha shacabkaba. Sidaas darteed waxaa wasaaradda maaliyadda ku qasbanaatay inay ku shaqayso miisaaniyad 3 biloodla ah oo sharcigu ogolaanaya inay ka shaqayso ilaa iyo dhammaadka Maars, bisha Maars oo 2017-ka. Maadaama waqti badan uusan harsanayn, waxaa wasaaradda maaliyadda maanta usoo gudbisay golaha wasiirada miisaaniyadda oo 2017 oo ka kooban 9 bilood oo ka bilaabmaysa bisha Abril. Miisaaniyaddaasna waxay ku salaysnayd maaragtay broseskii ama qaabkii loo dejin jiray miisaaniyadihii hore. Waxaan insha Allah u gudbin doonaa golaha shacabka oo taasoo marka meesha looga sii doodi doono lana ansixin doono insha Allah. Waxaa kaloo maanta intaan ka gudbin arrintaasi, miisaaniyadda maanta qiimaheed wuxuu ahaa 201 milyan oo dollar, taasoo maaragtay wax yar ka hooseysa miisaaniyaddii 2016-kii, annagoo markaas fiirinayno dakhliga ku talagalka ah oo laisku haleyn karo. Waxaa kaloo miisaaniyaddan ku jira meelo cusub oo dakhliga aan ka filaynayno sanadkan inay nagu soo kordhaan, oo ay ugu horeyso dhanka maaragtay isgaarsiinta, hoteelada, korontada, xawaaladaha iyo maaragtay meelo kaloo cusub oo maaragtay hore aan canshuurta looga qaadi jirin. Waxaana jiri doona shuruuc oo la socda maaragtay miisaaniyadda oo lala ansixin doono insha Allah. Dhanka kale, maanta waxaa laga hadlay miisaan xisaab xirkii 2015-ka oo la rabay isagana maaragtay bishii December ugu dambeys oo 2016-ka in la ansixiyo la rabay, laakiin dib u dhac ku yimid, iyadoo sidoo kale kulamadii caadiga ahaa aysan dhicin iyo maaragtay daahid oo dhinaca maaragtay farsamo ah jirtay dartood. Marka 2015-ka maxaa la dhahay xisaab xirkeeda iyadana sidoo kale maanta waa la ansixiyey, waxaana loo gudbin doonaa golaha shacabka iyadoo marka.
Hagaag daawadayaal, Doctor Nuur Faarax, hanti dhowrka guud ee qaranka ayaynu dib ugu laabanaynaa. Golaha wasiirada xukuumadda xilligeedu dhammaaday, sidee suuragal ugu tahay in miisaaniyad ay diyaariyaan 9 bil oo soo socotana siduu ugu shaqayn doonaa madaxweynaha cusub?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa in aan arrinta wasiirku uu ka hadlay aan saxo, sixid ku sameeyo haddii aad ii ogolaataan. Sanadka 2015-ka miisaaniyaddiisii oo lagu shaqeeyey 15-ka waa la soo gudbiyey, waktigeediina waa dhammaaday. Marka miisaaniyadda markii lasoo gudbiyo oo labada gol ay marto oo la isticmaalo, sanadka xiga oo ahaan lahaa 16-ka baa waxaa loo baahnaa ku talagalkii miisaaniyadda isticmaalkeedii inuu sax loo isticmaalay iyo in xisaab xirkii 15-ka lasoo gudbiyo, loo soo gudbiyo maxaa leedaha xafiiska hanti dhowrka. Marka miisaaniyad la baasgaraynaya ma ahayn. Wasiirka intaasaan ka saxayaa. Waxa weeye ku talagalkii miisaaniyaddii 15-ka La isticmaalay, isticmaalkeedii sax ma loo isticmaalay, xisaabteediisa ma xiran tahay? Taa anigu dood baan ka keenay. Dood markaan ka keenay, qoraal baan ka qoray. Qoraalka marka sida sharciga ah oo bugaagta maaliyadda iyo maamulka xisaabaadka dowladda u yaala oo sharci number 2 iyo sharci number 17 waxay caddaynayaan oo midna soo baxay 1961-gii, midna soo baxay 62-dii. Labadaas sharci waxay kala qeexayaan in ku talagalka miisaaniyad kasta sanadka xiga bisha Abriil 30-keeda in xafiiska xisaabiyaha guud uu usoo gudbiyey xisaab xirkii sanadkii hore xisaabtiisii. Ma aysan dhicin. Annagu marka xisaab xir ayaan waxaan diyaarinay qaladaadkii xisaabtii 15-ka ayaan diyaarinay. Innagoo tii sugayna ayaa haddana miisaaniyaddii ku talagalka ahayd qaladaadkii ka dhacay. Sababta qaladaad ka dhacay waxay tahay, maxaa shaqaalaha iyo ciidamada mushaarkooda loo waayey? Waxaa loo waayey waxaa waddanka ka dhacay 15-kii ku tarkifal miisaaniyadeed maaliyadeed oo baahsan, sababtoo ah canshuur dhaaf xad dhaaf ah oo documentigiisa aan hayno, shirkado gaar loo leeyahay oo lagu wareejiyey dakhli qabashadii shaqaalihii dowladda oo qeybtii wasaaradda maaliyadda oo 600 700 inta udhexaysa ah in laga tago oo shirkado gaar loo leeyahay la yihahdo shacab canshuur ka qaadaya baan halkan ku haynaa, documentigii baan haynaa. Waxaa marka dhacay in miisaaniyaddii ay hoos u dhacdo, 9 bilood lagu saleeyo. Wadatashi iyo sharcigii la rabay in annaga naloo keeno si aan qoraalka iyaga lifaaq ugu dhawaaqno waa laga booday. Shir aan caadayn baa la qabtay.
Taas waa tan xisaab xirka ku saabsan.
Tan miisaaniyaddana tan Miisaaniyadda 15-ka waa la baasgareeyey, labada golaha wasiirada iyo golaha baarlamaankuna way mariyeen.
Tan maanta ay usoo fariisteen miisaaniyadda.
Laakiin waxaa meesha yaalla in tii 12-ka ayada la mariyey midaan ahayn oo dadban oo 9 bilood ah baa la circulate gareeyey. Prime minister ku-xigeenka waa kala hadlay, wuu qaldan yahay. Waxaa qaladka keenaya 12 baa la baasgariyey labada gole. Maxaa keenay shir aan caadi inta la isugu keeno tobaneeyo ruux oo wasiire hore ah la yidhaahdo waa laydin gacan haatinayaa, gacanta kor u taaga, waan baasgarayna dhaa 9 bilood, meesha 2016-kii laga baasgareeyey 12 bilood? Sababtoo ah meeshaan cover up baa jira, corruption baa jira. Corruptionkii musuq maasuqa jira waxay tahay, maxaa ku dhacay 12-kii bilood oo la baasgareeyey kal hore? Maxaa sagaal la isugu keenay? Maxaa la qarinaya? Anigu wixii la qarinayey oo daboolka lagu qarinayey ayaan hayaa, waana soo bandhigaya.
9-ka bil March ayuu ilaa bisha saddexaad uu ogolaanayaa in ay sii jiitami karto. Ama bisha saddexaad waxaynu ka warqabnaa in xukuumad cusub ay soo dhisanto, gole wasiire fadhiistaan, inaysan suuragal ahayn. Maxaa lagu shaqayn doonaa? Dowladdana maxaa qarashay isticmaali doontaa haddii la yidhaahdo iska kala dareera, waqtigiinu waa u dhammaa?
Okay, buugaagtayada maaliyadeed ee waddanka shuruucdiisa haddaan isticmaalayno, sharciga soo baxay 29-kii bishii 12aad 1962-dii wuxuu qeexayaa qodobkiisa 15aad, wuxuu sheegayaa in sanadkii hore miisaaniyaddiisii la baasgareeyey haddii loo baahdo 3 bilood laga isticmaali karo. Tan wasiirkii hore uu ka hadlayo waxa weeye 2016-kii, 2015-kii lama isticmaali karo, 3 bilood lagama isticmaali karo. Waxa 3 bilood laga isticmaali karaa waxa weeye precedenza wax la yidhaahdo iyo ayaa jira. Sanadkii hore tiisiya la isticmaalay 2016-ka, maaha 2015-ka in dib loogu noqdo. Taa marka qaladka halkaasu ka jiraa. Sixii iyo qaladkii iyo recommendationka iyagii iyo muxuu ahaa in shuruucda la waafajiyana waa la baalmaray. Prime minister ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyaddii hore ayaana arrintaas sameeyey qaladkaa.
Madaxweynaha cusub maxaa la gudboon inta aysan golaha wasiiradu ansixin?
Madaxweynaha cusub waxaa la gudboon, anigu waxaan xiray dhaqdhaqaaqii qarashaadka qasnada dhexe inta dowlad cusube ka imaanayso, si ku tagrifal iyo musuq maasuq iyo lacag baa lala baxay meeshay uga harto. Taa waan ku guulaystay. Hadda waxaan rabaa inaan madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la kulmo, kala kulmo. Horta sideeda maxaa habka dhaqan dhaqaale muxuu noqonayaa? 2017-ka ma referencega 16-ka la qaadanaya?
Miisaaniyaddii 16-kii la baasgareeyey, mase tii 15-ka gadaal inta 9 bilood laga dhigo dib loogu noqonaya? Meeshaa musuq maasuq baa ka jira, transparency maahan, accountabilityna maahan, isla hay-adihii la xisaabtankana waa lagala dhuuntay. Ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha waxaan u sheegayaa in meeshaa musuq maasuq baahina ka jiro.
Hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya, Doctor Nuur Faarax Jimcaale, barnaamijka dabagalka wararka ayuu si toos ah marti ugu ahaa, isaga oo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ku sugan. Aada umahadsan tahay. Qaybo badan oo ka mid ah dalkeena Soomaaliya waxaa ku dhufatay abaaro isu bedelay meelaha qaar in ay macluul noqdaan, iyada oo cudurro dilaacayna lasoo sheegayo in ay dad badan u geeriyoodeen. Arrinkan ayaa waxaa dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha ka shaqeeya arrinkanba ay isku dayayeen in ay la tacaalaan mowqifka. Waxaa la dhisay guddi loo bixiyey Guddiga Qaran ee Gurmadka iyo Gargaarka Abaaraha dalka. Guddigan waxa ay ka shaqeynayeen u gargaaridda dadkaasi iyo in ay lacaga u ururiyaan. Waxa ay guddigaasi ururiyeen lacago fara badan, iyaga oo dadka shacabka ahna iyaga oo isticmaalaya kanaalo kala duwan ay lacaga ka ururinayeen. Waxaa jira lacago kale oo shaqaalaha dowladda iyo wasiiraduna ay ballan qaadeen. Xaggee ayay hawshaasi mareysaa? Maxaase hortaagan in guddigu uu bilaabo gurmadka dadka ay abaaruhu sida tooska ah ugu dhufteen? Waxaa marti inoo ah xubin ka mid ah guddigaasi oo horeyna wasiir dowladda uga soo noqday. Inta aynan waraysiga iyo falanqeynta u galin, wariyaasheenna ku kala sugan magaalooyinka Garowe iyo Hiiraan ayaa waxa ay noo soo direen warbixino ku saabsan saameynta ay abaartu ku yeelatay dadka deegaanadaasi. Maxamed Cumar Soomane oo ku sugan Garowe ayaa warbixintan waxa uu ka diyaariyey saameynta ay abaaruhu ku yeesheen dadka Puntland.
Waxaa sii kordhaya qayladhaanta xoogan ee ka imaanaysa dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaano badan oo ka tirsan miyiga Puntland, halkaasi oo laga soo sheegayo inay ka jiraan abaaro dadka iyo dunyada saameeyey. Inkastoo boqolaal ka mid a qoysaska xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaanada abaarta ay ka jirto lagu soo waramayo in xilligan ay si siman abaarta u saameysay. Inkastoo abaarta ka jirta Puntland ay qayb ka tahay abaaro laga soo sheegayo deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, meelaha ugu daran ee xilligan dhibaatooyinka abaartu ay ka jiraan waxaa lagu soo waramaya in dadka iyo dunyada ay qarka u saaran yihiin inay gaajo iyo haraad ay u dhintaan, maadaama baadka iyo biyaha ay gabaabsi ka yihiin. Boqolaal ka mid a qoysaska xoolodhaqatada ah ee kasoo hayaamaya deegaanada ugu badan ee xilligan abaartu ay ka jirto, gaar ahaan qaybo ka mid a Somaliland, koonfurta Soomaaliya, Itoobiya iyo Puntland qaybo ka tirsan, ayaa xilligan ku qulqulaya degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar, halkaasi oo dhowaan ay roobab ka da'een. Gawaarida yuudhiiga ah iyo kuwa candhameedlayaasha ah ayaa qoysaskan xoolodhaqatada kasoo qaadaya goobaha ugu daran ee abaartu ay ka jirto, waxaana ay isugu tageen deegaano ka mid a gobolka Karkaar iyo Bari, halkaasoo dhowaan ay roob ay ka da'een. Inkastoo qoysaska xoolodhaqatada ah ay miciinbideen waxoogaa roobab ah oo halkaasi ka da'ay, haddana waxaa lagu soo waramayaa inay jirto cabsi xoogan oo ku aadan inay gabaabsi yihiin biyaha roobabka, maadaama tirada qoysaska halkaasi gaara ay aada u badan tahay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii ay baaxadda abaartu soo xoogeysatay kadib waxa uu magacaabay guddi ka kooban xubnaha golaha wasiirada Puntland, ganacsato iyo qaar ka mid a culimada, kuwaasi oo magacaabidooda kadib bilaabay howlo degdeg ah oo loogu gurmanayo dadka ay biyo la-aantu ay saameynta xoogan ay ku yeelatay, iyadoo xilligan biyo dhaamin loo sameynayo dadka ku dhaqan meelaha ugu daran ee abaartu ay ka jidho. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada dowladda ayaa ku maqan meelaha ugu daran ee abaaruhu ay ka jiraan, kuwaasoo xilligan ku howlan sidii ay dadka dhibaatooyinka abaartu soo gaadha ay u booqan lahaayeen, biyo dhaaminna ay halkaasi ugu samaynayaan. Qaar ka mid a bahda warbaahinta ku sugan.
Magaalada Garowe ayaa booqasho ku tagay deegaano ka mid a gobolada Nugaal iyo Sool, halkaasoo iyana qayb ka ah deegaanada ugu badan ee abaarta xilligan ay ka jidho. Meelaha ay wariyaashaasi ay booqdeen waxay ku arkeen boqolaal qoysas xoola dhaqataha oo kasoo hayaamay deegaanada miyiga ah, iyaga oo gaaray meelaha ay isleeyihiin xilligan waxoogaa manaafacaad biyo iyo baad ayaa ka jira. Haddaba qaar ka mid a dadka ay wariyaasha ay booqdeen ayaa u waramay bal sida ay xaaladoodu ay tahay.
Ka tageen. Waxaan u baahannahay wax walba. Waxaan u baahannahay tuqaalibkii aanu quudan lahayn, waxaan u baahannahay biyihii aanu cabbi lahayn, waxaan u baahannahay hoygii aanu geli lahayn, waxaanu u baahannahay wixii walba waa u baahannahay. Dad tabcaana oo xoolihii ka tageen oo ergo aan joogtaanu nahay, biyuhuna waa biyo qadhaadh bay nagu noqdeen. Wax walbana waanu u baahannahay. Waxaana looga soo dhaamiyaa meel naga durugsan, qowlo Taleex baa biyuhu nooga yimaadaa. In badan bay isku jiraan, dee anugu ma aan mitirina, in badan bay isku jiraan. Haa, 20 mitir oo bay isku jiraan, kala 20 kilomitir bay isku jiraan. Waanu bugnaa, shuban baanu qabnaa, hargab baanu qabnaa, kaneecaanu qabnaa, wax walba waanu qabnaa. Caafimaadka iyagu aad ba u xun yahay.
Waxaan u malaynayaa cid kasta oo ama saxaafadda ka daawan doonta ama codka iyaga dhegaysan doonta, indhahoodaa u macallina, way arki doonaan, way ka arki doonaan dadka shacabkoodii halka uu tuban yahay ee abaartu saamaysay, aad iyo aad bay u arki doonaan. Anigu waxaan rabaa inaan qodobo dhowra ka hadlo oo arrinta abaarta ku saabsan. Dadka halka kan haddeer aanu gacanta ku hayno oo soo hoyday waa ilaa 400 oo qoys weeye, ilaa 400 oo qoys weeye. Qaarna way tabar waayeen, waxay joogaan meelihii lagaga hayaamay oo xooluhu lagaga hayaamay, waxa yar bari lagala aaday, qaybana xoolihiiba way dhaafeen oo dee way yimaadeen oo way soo xeroodeen.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ayaa dhankooda qayb ka ah gurmadka loo sameynayo dadka ay abaaruhu ay saameeyeen.
Kuurgelidda xaaladda nololeed ee dadkii xooluhu ka dhammaadeen. Maanta waxaan maraynaa ilaa 12 goobood baan maraynaa. Waxaan jeclay inaan ka hadlo, hay-adaha baryi mayno samafalka, waxaanu baryaynaa oo dadkooda u baryaynaa dadka reer Puntland, ama dibad ha joogo ama gudaha ha joogo. Innagaa isku filan, innagaa istaageeri karna, innagaa intaynu hay-ad baryayno waxa weeye dadkeena innagu inaan tabataamino oo kan dibadda jiraa uu dadkiisi dadka ogaado oo kan gudaha joogaa ogaado oo isku tashanno baa loo baahan yahay. Waxaan ballan qaadaynaa annaguna inaan warkiina geyno. Annagu waxaan nahay xog ururiyaal baan nahay maanta, inaanu meel walba geyno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay-adaha bini'aadanimada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa warbixino ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in 1 milyan qof oo ku nool gudaha Soomaaliya ay xilligan u baahan yihiin gurmad deg deg ah, taasi oo ay sababtay abaarta xoogan ee xilligan ka jirta gobollo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, barnaamijka dabagalka wararka, Universal TV, Garowe.
Wagaag daawadayaal, arrimahan waxaynu ka wareysanaynaa oo iminka stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ku sugan Cabdi Axmed Maxamed oo Baafo loo yaqaano, oo ah xubin ka mid ah guddiga qaran ee gurmadka gargaarka dadka ay abaaruhu saameeyeen. Kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka. Warbixinada ugu dambeeyey, guddigu waxay xubno u kala direen meelaha ugu daran ee abaaruhu ay ku dhaceen. Xogtii ay soo ururiyeen, wixii ugu dambeeyey adoo aada usoo koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan aad baan kaga mahad celinayna inaad fursaddan aadna siiseen haddaad tihiin reer Universal TV. Guddiga wuxuu howlgalay bishii December buu howlgalay. Maxaan ku dhahdaa, muddadaasna ilaa haddeertaan wuxuu isku dayey inuu kow wacyigelin xoog leh inuu, maxaan ku dhahdaa, dadka uu gaarsiiyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inuu la falgalo hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya dalka gudihiisa ka shaqeeya, inuu xog soo aruuriyo, isla markaasna yaboohii dadka laga helayana inuu dhinac ka raadiyo. Maaragtay, waxaa adigu ilaa iyo haddeertaan aanu Ku talagalka wuxuu ahaa ilaa iyo 3da bilood ee, maxaan ku dhahdaa, ugu horeeya sanadka in xukuumadda ay qeybta ugu weyn ay bixiso. Waxaana aan ku talagelaynay ilaa iyo 6 milyan oo dollar inay xukuumadda waxay haddeertaan aruurin doonto. Bilba waxbaa la jari doonaa oo shaqaalaha wax laga jari doonaa, dekedda wax laga qaadi doonaa, ganacsiga wax laga qaadi doonaa, waxyaabo badan oo iskor saaran mataqaanaa. Marka laakiin magac dowladeed lagu aruurinayo ayaan sugeynay. Iyo wixii kaleeto waxaan iyagana aan dhex galnay, siyaasiyiintaan dhex galnay. Marka lacagtii u horreysay oo gacanteenna soo gasha ayaan hadda ku dadaalnay in degdeg loo gaarsiiyo dadka, loo gaarsiiyo ku tabaalisan abaaraha.
Waa imise ilaa iyo hadda lacagta ee guddiga usoo xarootay?
Ay ilaa iyo guddiga hadda waxaa soo xarootay, gacantiisa hadda ku jirta, ilaa 700 baa ku jirta. 700,000 oo dollar baa gacantiisa guddiga soo gashay.
700,000 oo dollar oo keliya?
700,000 oo dollar ayaa gacanta
Ku talagalkiinuna wuxuu ahaa 6 milyan.
6da milyan waa dhinaca dowladda waxaa ka imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaana waa intii waxay ka baxsanaa dowladda ka baxsanaa oo haddeertaan aruurinay oo gacanteena soo galay. Waxaanu wufuud hadda u kala dirnay Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed ay ku kala maqan yihiin. Haddaad saad arkaysa shalay iyo maanta iyo xil wareejin baa jirtay. Waxaanu si siman u siinay maamul goboleedyadaasi oo dhan ilaa iyo 150,000 oo, maxaan ku rahdaa, dollar baanu ku wareejinay guddiyadii gurmadka abaaraha ee ka jiray dowlad goboleedyada ka jira hadduu Ilaahay. Iyagaana annagaan toos ugu wareejinaynay. Waxaan rabnaa inay mas-uuliyadda iyaga qaadaan oo iyaga gaarsiiyaan dadkay gaarsiiyaan. Markay la fariisteenna waxay isla fiiriyeen sidii loo qaybin lahaa gudaha loogu qaybin lahaa. Mathalan Galmudug oo kaleeto ilaa iyo 11 deegaan in, maxaan ku rahdaa, la gaarsiiyo. Maxaan ku rahdaa, haddii aad tagto Jubbaland oo kaleeto ilaa iyo 15 deegaan oo degmooyin in iyadan loo qaybin doono hadduu Ilaah yidhahdo. Iyagaana markaa mas-uuliyadda gaarsiinta dadka u qaabsan. Annaga waxaan isla fiirinayno intaas oo boqol oo kun oo, maxaan ku rahdaa, 150,000 maxaa lagu qabanaya, xaggee la gaarsiinaya, ayagana qorshaha inay noo soo gudbiyaan hadduu Ilaah yidhahdo, dhintana tafaasiilna siiyaan.
Ma idiin muuqataa in uu howsha guddiga uu daah badan ku jiro, maadaama baahida dadka ay qabaan ay tahay mid degdega oo dadku ay dhimanayaan? Sababta ka dambeysa in guddigan la dhisana ay ahayd in aan la sugi karin assessmentiga tirada badnaa ee hay-adaha gargaarka ay sameynayeen.
Waa runta. Iyo waxaa dee gurmadkao dhan baa daahsanaa. Saad xusuusato, markii abaar noocan oo kale tahay dhacdo, sida keliya looga bixi karo, sida ugu fiicanna waxay tahay in kaalinta ay dowladda ay aada u muuqato, hormuudkana iyada ay qaadato. Xogaa yar oo waxaa jiray gaabis habaa dhinaca ka jiray, mar dambe taa xukuumadda ay baraarugtay. Laakiinse intii ka dambeysay guddiga intii la dhisay waxaa la isku dayey wixii suuragal ah in la raadiyo. Wixii haddeertaan, yani haddaad xusuusato, madaxweynaha waxa uu la shiray dowladaha Carbeed iyo kuwa Islaamka ah. Baaq baa loo jeediyey. Waxaa la filayaa inay wax ka yimaadaan, weli wax nagama soo gaarin, laakiin kuwii wixii u horreeyey oo dowladaha Carabta ka yimaada inayna soo gaaraan aan rajeynayna insha Allah. Hadda xoogaagan annaga aan dadaalnay wax laysku yani siyaasiyiinta Soomaalida laga aruuriyey dalka dibadiisii gudihiisa wixii joogay, ninkii $2 soo dira iyo kii, maxaan ku rahdaa, banaanka $100 ka soo dira ama $50 ka soo dira ama 500 $1,000 soo dira, wixii laysku aruuriyey 150,000. Dabcan markii la fiiriyo waxay u muuqataa lacag yar bay u muuqataa, laakiin haddaan xisaabtano 150,000 waxaa lagu quudin karaa muddo bil ah, lagu quudin karaa 3,000 oo qoys oo qoyskiiba lix qof uu ka kooban yahay. Waxaa kaloo aad gaarsiin kartaa ilaa iyo waxaad ku iibsan kartaa ilaa iyo maxaan ku rahdaa 50,000 oo qoys baad biyo ku siin kartaa maarata. Marka lacag yar maahano marka la fiiriyo.
Marka la fiiriyo 2011 abaartii dhacday, qaabkii loogu gurmaday in dhalinyarada, dadka iskuullada, dadka caadiga ahaa, qof walba oo dhaqaaqi kara inuu dhaqaaqo, qofka gaarigiisa bixin kara bixiyo, qaabkii waa ay ka duwan tahay. Guddigiinu ma u muuqdaa in uu si marka la fiiriyo inuu nidaamsan yahay waa wax kale, laakiin uu u ekaanayo qaab hay-adeed, qaab NGO ah, taasna ay sabab u tahay in dad badan oo sugayay gargaarka waqti dambe uu gaarayo uusan waxba u tari karin?
Wallahi horta yani waxyaabaha lagu kala duwan yahay waxaa ka mid ah abaarta tan waa abaar dalkoo dhan saameysay, meel fiyow lama arko maaragtay. Abaarihii horeeto Dhinac bay u badnaan jireen, gobol bay u badnaan jireen, gobollo kaleetana way fiicnaan jireen. Marka taas waxay suuro gelinaysay inta kaleeto oo fiyow inay usoo gurmato. Marka intaas tabaalaysanay abaarta ay ku habsatay maanta. Hadda laakiin dalkii o dhan baa wada qabsaday. Run ahaantiina abaarta ilaa ay haddeertaan wax yani dhibaatadeeda ma ina gaarin in dad ay ku geeriyoodaan maarata, geeri xoog lama dhicin. Sababta ugu weynna waxay tahay dadkao dhan baa u wada gurmaday. Yani way socotaa wixii annagaa nala soo marsiin ma ahane, yani meel degmo ah oo dhibaato ka jirto oo aan biyo lala gaarin ama raashin aan lala gaarin oo dadweynaha Soomaaliyeed ayna la gaarin lama arko maarata. Marka way socotaa hawsha, way socotaa.
Isla arrinkaas oo in kanaaladu ay badan yihiin, ma jirtaa in guddigan uusan kalsooni badan shacabka ka haysan, sidaa darteedna hay-adihii ama shirkadihii ugu waaweynaa dalka meelo kale ay marsiiyaan deeqaha ay abaaraha ugu talagaleen?
Waa runta. Laba guddiga waxaa hor yaalay laba carqaladood maaragtay. Carqalada koowaad waxay ahayd dabcan saan kuu sheegayey dhibaatada inay dhibaatada baahsan tahay oo markaasna ay dadkii toos wixii u dirayaan. Hay-adaha kan, maxaan ku rahdaa, ama shirkadaha kan waxaan jirana waxaa jira ku dhawaaqis, maxaan ku rahdaa, oo aada u ballaaran oo ahayd waddanka laftirkiisu amnigiisa aan sugnayn oo qaarkood ay aada uga baqayaan inay usoo dhowaadaan, maxaan ku rahdaa, xukuumadda iyo howlaheeda ay usoo dhawaadaan ay sheegeen marmarsiya ay ka ahayd.
Waa mahadsan tahay. Si
Laakiin midda kaleeta waxay ahayd iyadana yani maamulka laftirkiisa oo dadku ay baqdin weyn ka qabaan, maxaan ku rahdaa, xoolaha iyo sida loo maamulayo iyo meesha la geenayo. Iyadana waxaa hadda muuqata tijaabaanu galnay, waxaan aan jecelnahay inaan ku guuleysano. Waxaa hadda loo diray maxaa 150,000-kaas faraha laga saaray maamulka dowlad goboleedka meesha ka jira iyo guddiga abaaraha ee, maxaan ku rahdaa, gurmadka abaaraha ee meesha ka jira. Waxaana aan rajaynaynaa si daahfuran oo la yaqaano, waxaana aan website-keena iyo, maxaan ku rahdaa, macluumaadka guud oo aan warbaahintan la wadaagi doonana way ka mid tahay. Deegaan walbaba, degmo kastaba wixii loogu talagalay inaanu sheegno. Waxaana aan rajaynaynaa in $1 oo lagu tabarucay inuusan u gelin jeebka qof, jeebkiisa inuusan ku dhammaan maarag, laakiin dadka dhibaataysan la gaarsiiya haddii la yiraahdo.
Aad waa mahadsantahay. Cabdi Axmed Maxamed Baafo, xubin ka mid ah guddiga qaran ee gurmadka gargaarka abaaraha, stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ayuu ku sugnaa. Aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, inta aanan ka bixin mowduuca abaaraha, gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxa uu ka mid yahay meelaha ay abaartu sida xoogan ugu dhufatay. Warbixintan soo socota waxa ay ka hadlaysaa abaaraha meelaha ay sida xoogan ugu dhufteen ee gobolkaasi ka mid ah.
Xilli ay sii xumaanayso xaaladda abaaraha ka jira dalka ayaa waxaa isa soo taraya cabashooyinka iyo qayladhaanta kasoo yeeraysa dadka ay saameysay abaarta ka jirta dalka. Qoysas kasoo barakacay gobolada dalka qaar ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo hoy u noqotay boqolaal qoys oo xoolo dhaqataha oo ka kala yimid gobolada dalka. Qaar ka mid ah dadka kasoo barakacay Mudug iyo Galgaduud oo ku sugan deegaano hoostaga Maxaas ayaa ka waramay dhibaatada haysata iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, waxaana dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka bixiya ay ka dalbadeen in gurmad lala soo gaaro.
Hadda baahi waana haysaa, waa u nibi gaajo iyo oon iyo dunyadiioo naga baaba'day intaba. Carrada aan joogno ariga lama mari karo baktigiisa, haddana waa baktinahaya. Hadde baahida aan u nimid inaad wax noogu qabataan ba, iyo raashin iyo daawo iyo arigii oo naga bakti iska baktinahaya. Hadde Ilaahayna waa sugaynaa, idinkana waa idin sugaynaa.
Waxaan ka soo guurnay anagu 180 kilomitir meel jirta ayaan ka soo guurnay. Abaar baa nagu dhacday, ariga iyo xoolaha iyo waxoo dhan waa iska tabaalaysan yihiin. Waxaanu nimid meeshaan, waxaan ugu nimid alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay caws uu bixiyey ayaan ugu nimid, laakiin waxaanu u tabaalaysannahay oon baa nahaya, xooluhu waa naga ooman yihiin, baca ma haysano, baagag iyo waxaan wax ku shubanno ma haysano. Xaaladeennu waxa weeye aad bay u liidataa. Ilaahay baa wax bixin kare. Waxaa weeye raashinka iyo gaajo waa iska jirtaa, xooluhu daaway u baahan yihiin, daawo fara badan oo meeshaan markaan nimid waxaan u nimid bahal la yidhaha shilin baan u nimid. Xooluhuna waa ku daltabyoodeen aad iyo aad, waxyaalo badan, xoolo badan baa dhintay, xoolo badana baaba'ay. Dadkuna hadda waa kusii daba jira hadduusan raashin iyo waxba helin. Dadkuna farihii ka batay, candhameedlaha ayaa saa xoolihii ugu duulahayaanoo dadkii ugu duulahayaan. Dadkii markii la dejiyo qofkii wuxuu karsada ma haysto.
Wax uu magaciisay xoolihii siduu u galo ma haysto. Xoolihii irmaan ma leh, waa abaar. Qaar baa iska baqbaqtinahaya, oon bay u baqtinahaya. Dadku aad buu u oomanya. Waxaan ka codsanaynaa adduunweynaha iyo Ilaahay xaggiis baan ka codsan. Horta Ilaahay roob baan ka codsanaynaa, Ilaah roobna siiyo oo macaawanada iyo waxaasoo dhanba Ilaahay ou naga dulqaado. Ragga kale oo macaawinada waxaan ka codsanaynaa, meel walba dadku waa tabaalaysan yahay. Waxaanu aragnay dad inta soo degay waxay karsadeen waayeen, oo annaga dhexdeenna isku laalaabanay, oo aan koombo beriisa iyo koob shaaha iyo waxaan aan iskugu laalaabanay.
Qarashkii aan soo bixinnay, xoolihii aan ku soo bixinnay, saddex meelood meeli waa luntay oo waddada waad u jeedaan, waxba aynu weydiinayna kuwaa meelaha ku wada xabaalno iska wada yaalla. Awrna ma wadanno, gaadiid kale ma wadanno, waxaasaa meesha dhiganno. Dad unbaa biyo noo keenkeenay, waxna annaga raadsanoo keensanay.
Deegaamadan ka soo guuray marka Biyo Guduud iyo Tuulo Sarmaan yaa ka soo guuray ilaa Dhabbad. Halkaas cid ka soo guuray. Markii hore baabuur baan ku guuray, sonahaa Balanbal baan tagnay. Mar labaad baa misana saas u soo guuro. Waddadaan ma ogtahay, waxaan is yidhi adduunkaa idin roon, haddaad xaggaa martaan waa idinku leexad. Baabuurta marra 800 oo lacagaha luurkii qaateen, marra 700 bay qaateen. Adigu bishaan waa bil baan soo guuraynaa. Ciddu hadda maaragtay baabuurtu marka ay soo qaaday mid walba waxay soconaysay aduu habeen iyo maalin iyo habeen iyo maalin. Abaarta ay saamaysay waxaa weeye geelii iyo arigii wax badan baa ka baxay. Arigu hadda mid baabuurka ku baktiyey iyo mid dhex looga soo kacay, qoyska ugu yar ilaa 50 neef waa ka baxday, ilaa 100 neef, ilaa 150, 100, wax xoolo badan baa baxay.
Aniga magacayga Axmed Ibraahim baa la yidhi. Waxaana ka soo guura Cadaado. Waxaan nahay dadkaas daadsanood aragteen jidka xagga iyo xagga midhaa waad u qaadeen. Meesha waxaan ugu nimid biyo la'aan, waxaan ugu nimid awal naq baa naloo sheegay, naqaanan ku biyadayn. Meel oo Ilaahay xaalkeeda og yahay bay naga maraysaa. Magaalo iyo rag iyo dawlad midna kama warqabno. Lilaahi waa inaa ilaahay raajicuun. Wax Ilaahay aan ahayno xisaabi kara lama arko. Haddeerna wixii baabuurta la soo saaray mindhaa jidka waa ku aragteen waxa daadsan. Dawlad iyo Ilaahayba waa u baahnay. Dawlad war naga bixiso waxna tarta iyo Rabbiba waa u baahanna.
Agteed Alfar yar Gaalkacyo la yidhaha, siinka Gaalkacyo agtiisa ka muuqdo waa kaas. Iyo gaajo iyo oon habaabaan iskana xoolo malihii oo xoolihii waa iga baaba'een.
Abaartaa baabi'isay.
Haa, ari maydaha meeshaa haddee lasoo dhao roob 4 sanaba roob mahayna, warwareegaan ahay waa kaas.
Abaarta ka jirta dalka ayaa saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada, waxaana meelaha qaar lasoo sheegayaa inay jiraan dad u geeriyooday xaaladda abaarta, halka kuwo kalena ay dunida iska masaafuriyeen kadib markii ay ku xooloobeeleen abaarta ka jirta waddanka. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Beledweyne.
Hagaag daawadayaal, warbixintaas Aadan ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dabagalka wararka caawa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo saaray, halkana kasoo jeedinayay. Dhanka farsamadana Guuleed Cabdisalaad iyo Axmed Cali Bare ayay ahaayeen. Inta aynu dabagalka wararka habeen dambe ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, nabadgelya.